Ereyga waa gebil waay. Marka ereyga gebil waa meel. Erey kaloo la micnaha maxaa waaye? Meel sare. Gibil waxaa kaloo la micnaha meel sare waaye. Ereyga kaloon haysana waxaa waaye waa gun. Gun waxaa la erey kaloo la micnaha waxaa waaye waa jiridda geedka, waa jiridda geedka waay. Marka erey kaloo haysana waa dululaati waaye. Dululaati waxaa kaloo la micnaha meel bannaan, meel bannaan. Ereyga kaloon haysana waxaa waaye waa daryeel. Daryeel waxaa kaloo la micnaha xanaaneyn. Daryeel waxaa kaloo la micnaha xanaaneyn. Marka ereyga kaloon haysana waxaa waaye juuq. Marka juuq waa hadal yar oo kooban, waa hadal yar oo kooban. Ereyga kaloon haysano waa caad. Caad waxaa la micnaha daruur. Ereyga kaloon haysano waxaa waaye waa murti. Iyadana waxaa la micnaha xikmad. Ereyga kaloon haysano waxaa waaye waa axan. Axan waa in xoolo la qalo, xoolo qalid waaye. Axan waa qalid. Ereyga kaloon haysano waxaa waaye waa agabar. Agabarna waa tababarid. Ereyga kaloon haysano waxaa waaye waa shalay. Waxaa la micnaha isagana doraad. Ereyadii kaloo la macnaha waa kana. Marka halkan waxaa nagu soo gabagaboobay cutubkeenii afraad ee sheekada mudnaan badan. Marka waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Aad aad mahadsantihiin sidaan sida wanaagsan aad dhegeysteen. Marka bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Weli waxaan ku guda jirnaa naqtiinkii aan ku sameynaynay maadada Soomaaliga ee ay taabagelinaysay Muraajaco Academy. Weli waxaan ku guda jirnaa, maanta waxaan qaadanaynaa cutubkeenii shanaad. Marka cutubkan shanaad waxaa looga hadlaa riwaayaddii Shabeelnaagood. Marka riwaayaddii Shabeelnaagood ayaa ku jirta cutubkan, waa riwaayad dhammaystiran. Riwaayaddii Shabeelnaagood qaybteedii koowaad waxaa lagu soo qaataa form 3-ga lagu soo qaataa, qaybteeda labaad ayaa buugga form 4 ku qoran tahay. Marka waa riwaayaddii Shabeelnaagood waaye. Haddaan sharaxaad guud ka bixino taariikhda riwaayadani Shabeelnaagood waxaa ahayd riwaayadii lagu furay marka golaha madadaalada ee Muqdisho oo loo yaqaano Muqdisho Theatre. Marka riwaayadan waxaa lagu tilmaamaa inay tahay hormuudka riwaayadaha Soomaaliyeed, waxaana alifay Abwaan Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariistay. Marka riwaayadan waxaa sameeyey Abwaan Xasan Sheekh Muumin. Marka Xasan Sheekh Muumin waa abwaankii sameeyey riwaayadan oo alifay waa. Marka Allah u naxariistay. Marka abwaanku waxa uu ku dhashay Saylac 1931-dii, waxauna ku geeriyooday magaalada Oslo ee dalka Norway 16-kii January 2008-dii. Haddaan ka hadalno jilayaasha, dadkii riwaayadan jilay, fanaaniin aada u badan oo caan ahayd ayaa riwaayadan jilay. Marka riwaayadan waxaa jilay sagaal ruux, waxayna kala yihiin Cabdullaahi Raage Taraawil marka uu ku jilayay magaca Shabeel, marka oo ah qofka sheekada ku socoto, Maryan Mursal Ciise oo ku jilaysa iyadana magaca Shalaayo oo ah qofkii kale sheekada ku socotay, marka iyadana jilaysa. Marka sidoo kale waxaa ku jirta sheekadan Hibo Maxamed marka oo ku jilaysay magaca Diidan. Sidoo kale riwaayadan waxaa ka jila ku jiray Cabdi Muumin Amiin oo ku jilaya isagana magaca Diidane. Marka sidoo kale riwaayadan waxaa ku jiray Xasan Sheekh Muumin oo ah abwaankii sameeyey oo ku jilaya magaca Wadani. Sidoo kale riwaayadda waxaa ku jiray Shamaado Liibaan oo ku jilaysay magaca Hooyo. Sidoo kale riwaayaddan waxaa ku jiray Caasho Xasan Saleebaan oo ku jilaysay iyadana magaca Dhakhtaradda, Cabdullaahi Firi oo isagana ku jilayay magaca Guuleed, iyo qofka ugu dambeeya oo ah Macallow Nuur marka oo ku jilaya isagana magaca Qaadi. Haddaan intaan ugu baxno sheekadii iyo taariikhdeedii koobneed, marka haddaan galno waxqabadyada buugga, waxqabadka afraad isla fiirino, anigoo adeegsanayo waayo aragnimadan uu leeyahay aqoonta ereyada afka Soomaaliga. Marka waxaan isku aadinayaa sharax iyo ereyga isleh. Waxaa laga rabaa meeshaan sharaxa iyo ereyga isleh inaan isku aadiyo. Marka